Waxaan maanta helay hoy qurux badan oon ku noolaa karo noloshayda. Nasiib wanaag, Ilaahay subxaana watacaala cimrigan ku calfada Allaha siiyo.
Qoyskan oo ka kooban siddeed ruux oo ay ku jiraan hooyada dhashay carruurta iyo aabbaha dhalay, qaarkoodna ay yihiin naafo oo ay ka mid tahay hooyada dhashay carruurta, waa danyar ay u sii weylayso naafonimo. Waxa ay ku nool yihiin deegaanka Bannaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Ma haysanin hoy wanaagsan oo ay ka galaan roobka iyo kuleelka maalintii, balse codsiyo ay u dirsadeen walaalaha muxsiniinta ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Waxaa codsiyadaas ka soo jawaabay walaala muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa. Lacagihii ay iska soo ururiyeen walaalaha muxsiniinta waxay u soo wakiisheen samafale Cabdicasiis Muudey, isagoona qoyska naafada u dhisay laba qol oo burcadbadeed ah iyo daashashkooda. Hooyo Kaahu waa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ah. Waxa ay ku nooshahay deegaanka Bannaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxa ay tidhi: "Maanta waan faraxsanahay, waxaan hor joogaa hoygii lii dhisay, waxaana ii dhisay walaalo muxsiniin ah oo arkay cabashadayda, balse maanta lama soo koobi karo farxaddayda, waayo waxaan haystaa hooy wanaagsan. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Alle subxaanahu wa tacaala, marka labaadna walaalaha Soomaaliyeed iska soo ururiyey lacagaha laygu dhisay hoyga wanaagsan ayaan u mahadcelinayaa." Hooyo Kaaho iyada oo ka hadlaysa hoyga wanaagsan ee loo dhisay waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta waa aad baan u faraxsanahay. Waxaan hor fadhiyaa hooy wanaagsan oo lay dhisay. Waxaa ii dhisay walaalahay muslimiinta oo maxaa tiraahay cabashadayda meel kastoo ay arkeenba ismuujiyey ayaa gurigan ii dhisay. Maxaa tiraahay walaalkay Cabdicasiis aana i hirgeliyey oo arrintan haddou Allah ku idmaayo Ilaahaygiis subxaana watacaala uu ku soo duway. Anoo iska tabaalukaysanoo meel buushbuushka hoygii hore waa iga duma, buushbuush iskaga jiro ayaa walaalkay ii yimiday. Walaalaha Soomaaliyeed oo u bandhigay, walaalihii Soomaaliyeed waa u mahad celina meel kastoo joogaan. Maanta farxad weyna iga muuqata, maadaama cawada una roob igu soo da'ayn oon qoraxanan arkayn oon leyr iyo jardimo qurux badan galabta fadhiyo. Allah subxaana watacaala ma hadda iskale. Walaalihii gacantaas geystana Ilaahaygiis subxaana watacaala ijriyo xasanaada lasoo koobi karin Allaha siiyo. Waa u duceeyaa cawiyo maalin, khayr badan Allaha siiyo oon lasoo koobi karin. Aad baan ugu faraxsanahay walaalaha.
Samafale Cabdicasiis Muude waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Beledweyne una istaagay caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waxaana uu sheegay in dhismaha hoygan uu soo maray wejiyo kala duwan.
Maanta waxaan joognaa Banaaney, duleedka magaalada Beledweyne. Banaaney aan joognaa. Halkan maanta waxaan kusoo booqanay, halkaan aan ugu imaanay hooyo Kaaho oo ogtihiin oo dhowr isbuuc ka hor aan usoo bandhignay bulshada Soomaaliyeed xaaladday ku sugneeday. Hooyo Kaaho xaaladeeda kow, maamo naafa oo halkan ku nool aheeday. Maalin maalmaha kamid ayaan xaaladeeda baahinay. Baahida ugu badneed haysato waxay ahayd hooylaan, oo waxaa xilligaas ugu badan hooylaan ay aheeday. Waa maamo naafa oo curyaan ah oona soco karin. Adiga waqti kabacdi, muddo 4 isbuuc kabacdi, maamadii waxay u hirgelinay guri laba qol ka kooban iyo laba daash aan u hirgelinay. Walaalo Soomaaliyeeda ka damqaday oo ku nool dalka dibadiisa gacan weyn ka geystay. Walaalahaas soo caawiyay maamada aad iyo aad aan ugu mahad celinaya meel walba dunida ka joogaan. Markaan baahinay ee arkeen xaaladda ku sugan tahay maamada, maamadu waa maamo qof cuuriyaan ah oo naafo ah oona soco karin, gacmahay ku socotaa, ma shaqaysan karto. Iyadii xaajigeedana waa xaaji iska naafo asigane oo waayeel ah. Xaaladaas ayay qoyskan ku sugnaayeen. Hadda maanta way ka duwan yihiin, maanta farxad ayay maanta dareemayaan, aaday u faraxsan yihiin. Guri laba qol ka kooban, daash barxadiisii leh, daashkiisii leh ayaa loo hirgelinay. Allah ma hadda iska leh. Gurigii hore waa ka dunsanaay, roobka, biyaha, waa dhibkaas ay la kulmayeen. Hadda waa kana caawa guri qurux badan ay seexanayaan qoyskan, ay ku hoyanayaan. Allah ma hadda iska leh. Allah u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo caawiyey maamadan oo ka damqaday xaaladeedana way mahadsan yihiin kun iyo kun jeer.